Inaan laga bixin, indhahada ku doogsadaan, dhinac kastood ka fiiriso meel qurux badan inay noqoto waa laga maarmaan. Maxaa yeelay waa guri Ilaahi oo fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuhu soo sheegnay, maadaama guri Ilahi uu yahay. Marka Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allah. Waxaa keliya oo goobtaas laga soo sheekeeyey, waxaa buuxiyo, waxaa camiro, waxaa dhiso, waxaa wax ku daro, waxaa u istaago man aamana billahi, qof Alla rumeeyo keliya. Cid kasta iskama soo gasho goobtan. Goobtan markii irintaa la soo socdo ayaa dadka la kala reebaa. Ilahi subxaana wa tacaala in alla inta soo gasho keliya ayaa loo qiray iimaan. Ilahi wuxuu leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billah, qofkii iimaan laga helo, walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaamana rumeeyey, wa aqaama salaa, salaada oogay, wa aata zakaa, zakadana bixiyey. Intaas miya? Walam yakhsha ila Allah. Leanna ikhlaas in la helo wey shay qofku soo camiri karaa, safka hore ku jiri karaa, laakiin ikhlaas hadduu jirin wixii o dhan waa ka kac. Walam yakhsha ila Allah, Alla mahan cid kalena aan ka baqin. Inta haddii isla helo, facasa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaa xaqiiqa ah kuwa inay yihiin kuwa hanuunay oo Ilaahina subxaana wa tacaala oo raalli ka noqday. Nabiga sal ly slam waa kii xadiis ku leh: idaa ra'aytum arajula yactaadu almasjid faashhadu lahu biliimaani, fashhadu lahu biliimaani. Haddaad aragtaan ninka oo ku noqnoqonaya masaajidka, mar walba jecel inuu ku jiro, mar kasta marka labaad ku soo laabanayo, waxaad u qirtaan iimaan, waxaad u qirtaan inuu muslim yahay, inuu mu'min yahay u qira. Maxaa yeelay kuma noqnoqon karo masaajidka, kuma xirnaan karo qof aan mu'min ahayn. Waxaa kaloo ogaataan toddobada Ilahi subxaana wa tacaala uu harayn doono maalinta aysan har kala jirin ilaa Ilahay harkiisa mahane. Waxaa ku jira warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof qalbigiisu masaajid ku xiran yahay. Maxaa yeelay markuu salaada tukado fikirkiisa dhan waa salaada kale, salaaddii kale ma la gaaray, maxaa ka laaban, ama Qur-aan buu akhrisanayaa oo uuba ku dhex jiraa, ama hadduu ka baxo wuxuu ka fikiri salaada ku xigto. Walaalayaal, qofka marka qalbigiisa haddii uu masaajidka saa ugu xiro, wuxuu Nabi sal ly slam noo sheegay inuu maalintaas VIP yahay oo uu fadhiisanayo qolka martida sharafta, marti sharafta qolkeeda uu fadhiisanayo, qiyaamo iyo dhibka dhacayana uu meel ka daawan doono. Walidaalika waxaa ka mid, waxaa laga maarmaan, walaalayaal, inuu qofku muslimka ku dadaalo masaajidka inuu camiro, ama macnawiyan ha u ahaado oo ah bilmuxaafadati cala salawaat alkhamsa, salaada inuu ku xifdiyo oo salaadaha uusan guriga ku jijibinina uu la imaado goobaha loogu talagalay iyo meelaha looga adimayo, inuu ku dadaalo inuu guto sunnooyinka. Maxaa yeelay sunnooyinka fadliga ay leeyihiin aad bay iyagana u badan yihiin. Qur-aanka Ilaahay inuu ku akriyo masaajidka dhexdiisa, haddii ay joogto xilli ictikaaf, inuu masaajidka dhexdiisa ku ictikaafo, inuu ku nagaado. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam waa kan xadiiska sheegayna hadda oon lahayn, xadiidkan hadda sheegayna sabcatun aladiina yudilhum Allahu fi dilli yowma laa dilla ila dillu, wadakara minhum warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, nin qalbigiisa uu masaajidka mar walba ku xiran yahay ayaa ka mid ah. Marka walaalayaal, waxyaalaha kugu caawinaya inaad calaaqadaada masaajidka ku xirto waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho inaad masaajidka u khidmayso. Masaajidka inaad u khidmayso, inaad ku dadaasho, waa waxyaabaha adiga kugu caawinayo inuu qalbigaada noqdo mid masaajidka ku xiran. Wadalika biqadri maa tastadiichu, wax kastoo adiga aad awoodo. Waxaa ka mid ah inaad wax alla wixii dhibahaya masaajidka aad ka qaado, inaad nadiifiso, inaad qurxiso, inaad masaaxiftan keliya iyadoo si khaldan loo dhigdhigay aad aruuriso oo isku toosiso, waa ajir. Inaad ka ilaaliso waxyaabaha masaajidka yaalloo dhan, inaad adu xifdido, wax alla wixii halaynayana inaad ka ilaaliso, in aad adigoo oo Ilaahay dartii ay kaa tahay inaad u istaagto wax kastoo masaajidka anfacayo, waa laga maarmaan, waana waxyaabaha uu ajirka weyn laga helo. Maxaa yeelay Caaisha waxaa laga wari radi Allahu canha: amara rasuulu llahi sala alla alay slam bibnaa'i almasaajidi fi dduuri wa an tunadafa tutayib, faida kanat almasaajid adduuri alkhaasa tustaxabu tandiifaha wa tadyiibaha, falmasjid alcaamu awla bidalik. Meelaha duurarka masaajid ku yaalla la amray in la nadiifiyo oo la qurxiyo, la udgiyo, laakiin fama baaluhu masaajid ku yaallo magaalo inta la eg bartankeeda, muxuu u baahnaan karaa? Meequu u baahnaan karaa in la nadiifiyo? Meequu u baahnaan karaa in la qurxiyo? Muxuu u baahnaan karaa in la carfiyo, in la udgiyo? Waxaasoo dhanna ciddii u istaagto waxaa weeye Ilahi subxaana wa tacaala ajir ayuu ka helayaa. Waxaad la ogaataa dadka u istaaga arrintaa waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba heshiis khaasa la gelayo, tijaarada Ilahay kula jiraan subxana wa tacaala. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, waxaa la ii bandhigay buu dhahay Ummadayda ajirada ajirkoodii ayaa la ii bandhigay, xataa waxaa la ii keenay dhibaato yar, wasakh yar oo masaajid qofka ka qaaday ajirka uu leeyahay ayaa lii soo bandhigay iyo weynanka uu leeyahay arrintaas. Arrintaana waxay kutusinaysaa, walaalayaal, ahmiyadda uu leeyahay masaajidku iyo qiimaha uu Ilahay agtii ka leeyahay iyo cidda camirto muhiimadda ee Ilahay agtii subxaanahu wa tacala ay ka leedahay. Taas waxaa kutusinaya, walaal, Nabi sal ly slam wuxuu ka kacay wax meeshuu fadhiyay ayuu ka booday, isagoo fajacsan ayuu ka kacay. Muxuu ka kacay? Saxaabadii la fadhiday, saxaabadii waaweyneed ayaa la fadhiyey. Nabi sal ly slam wuxuu arrinta u sameeyey, warkiisana uu joojiyey. Inama jacalahu yasnacu dalika xiinama ukhbira ana imra'atan sawdaa kanat tunadifu lmasjida famaatat, falam yukhbiruu canha liannaha qad kanat maatat fi lleyli, faqama nabiy sala allah alay slam musrican wadahaba ilaa qabriha wa sallaa calayha. Nabigu haweenaya masaajidka nadiifin jirtay ayuu waayey. Markaasaa loo sheegay inay dhimatay. Markaasuu argagaxay oo ka booday fadhiga, markaasuu qabrigeedi raadiyey oo ku soo tukaday oo u soo duceeyey. Sababta maxay tahay? Limaada facala nabiyu sal ly slam arrintaa? Nabigu muxuu sameeyey? Hal kaanat liannaha kaanat taquumu lleyl aw kaanat tunfiqu alamwaala fi sabiil illah? Gabadhaas maahayn gabar salaatuleyl tukato, mid malaayiin bixisa maahayn, mid hanti badan masaajid ku tabarucda maynahayn, laakiin waxay ahayd gabar u istaaga keliya in ay nadiifiso gurigan Ilahi subxana wa tacala. Axibati fillah, waxyaabaha kuu wanaajinaya calaaqada masjidka waxaa ka mid ah inaad weynayso waxaan inuu yahay guriga Ilaahay, inaad u ixtiraamto gurigaada. Waad jeceshahay inuu qurux badnaado, fama baaluka guriga Ilahi subxana wa tacala? War goobtan Ilaahay maxaa sababta maxay tahay aadan u wanaajinaynin, aadan una ixtiraamaynin, aadan u jeclayn inay ka quruxsanaato wax walba? Walidaalika waxaa laga maarmaana guriga Ilahay markaad soo aadaysana inaad wax qurux badan usoo qaadato, dharka kugu qurux badan aad usoo qaadato, in aad isku soo labisato oo aad isu soo carfiso. Maxaa yeelay guriga Ilahayna waa tegi, Allihii ku abuurna waad la kulmaysaa. Marka inaad imaato adiga oon u diyaarsanayn oo ay wax badan kaa qasan yihiin oo aadan ku qaabisheen qof saaxiibkaa ah hay-adda aad rabto inaad Ilahay kula kulanto gurigiisa ku aado, wax laga fiican. Guriga Ilahay markaad soo aadaysid, u aad in aad aadaysid meesha Ilaahay loogu jecel yahay dhulkiisa, aadna la kulmayso Allihii ku abuuray subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa laga maarmaana haddiiba Ilaahay kuu qoro ood noqoto mu'min Rabbi kuu qiray iimaan iyo Ilaahay uu kuu qiray iimaan inaad rumaysay Alla iyo aakhiraba, ood gudaha soo gasho, haddana waxaa laga maarmaan inaad ilaaliso muraacaadka masaajidku kaaga baahnaa, aadaabtu kaaga baahnaa, waxyaabihii loogu talagalay, inaadan kusoo gelin si hayacda ah iyo qaylo iyo inaad cod kor u qaado iyo inaad dadka ku dhibto, ama ha noqoto wax wanaagsan ama wax xun. Wax wanaagsan waad ku dhibi kartaa haddaad Qur-aan kor u qaado, dad kalena iyagana inay akhristaan rabaan, waad ku dhibtay. Haddaad waxaan khayr ahayn sheegtana waad kasii dartay. Marka goob Ilahay baad u socotaa, guri Ilahay baad tegaysaa, marti Ilaahay baad tahay, adoo banaanka kusoo garramay, ogna meesha aad tegaysid wax lagaaga baahan yahay iyo usluubka lagaa rabo, goobtaa imow, kadibna Ilahi subxaana wa tacaala ka cabso kana baq. Masaajidka, walaalayaal, waa meel saa u fiican. Marka waxaa laga maarmaan ah oo iyadana inaan xusuusina ka mid ah in aan ku dadaalo ilmaha iyo tarbiyadooda iyo waxa wanaagsan, ilmaha inaynan kuwa aan dhib u keenaynin, masaajidkeena aan markaa aan nadaafadiisa wax u dhimaynin, inay iyadana noqoto goob ay ka helaan baahidooda ka maqan, oo baahida ka maqan ee aan dadku aan inagu waaweyn aynan dareemaynin, waa inay masaajid ka helaan. Masaajidka waa inay ka helaan wax ku kalifahayo inay usoo kala dhuuntaan, ayna noqonin goob markay imaadaan xagga ka baxa iyo laba ulood laba hareerta lagala istaago, aynan dareemin meel aynan haba yaraatee aan laga soo dhaweynaynin. Laakiin masaajidku waa inay u dareemaan goob lagu soo dhaweynayo, ayna ka helayaan baahidooda kala duwan iyo wix alla wixii u fududaynayo inay jeclaadaan kitaabka Ilaahay. Waxaan kusoo koobayaa cidda Ilaahay subxana wa tacaala u qoray inay ummaddan u khidmayso, iyagana in Ilahi subxana wa tacaala ay waajibka Ilaahay saaray ee Ilaahay uga baqaan, ummaddana ay u dhimriyaan oo iyagana ay ummadda kula macaamuloodaan macaamulo wanaagsan. Maxaa yeelay camalka noocaa ah qiimahaas leh ayay hayaan oo ay bulshada u hayaan. Bulshada sida laga rabo inay iyagana camalkaas ugu ixtiraamaan uguna qadariyaan iyo camalka qiimayntiisa iyo dadka isaga markaa iyaga u taagan ayaa iyagana waxaa laga maarmaan ah inay ugu dhimriyaan ummadda Ilahay mas-uul looga dhigay. Maxaa yeelay cid kastoo mas-uulana wixii mas-uul looga dhigay waa la weydiinayaa, waana muhiimad, waana mas-uuliyadda ugu adag in Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisii mas-uul lagaaga dhigay oo lagu dhiibay mas-uuliyaddiisa. Arrin fudud maaha.
Marka walaalayaal, arrinta noocaasa waxaa laga maarmaana in aan wax kasta aan u hurno. Haddii qiimo intaa leeg uu noo leeyahay, nacfi intaa leegna aan ka helayno, waxaa laga maarmaana inaanan la hakranin, heliyo hoon aan la garab istaagno. Wax kasta oo uu nooga baahan yahayna inaan isaga ka hormarina, maxaa yeelay nacfigiisa isaga annaga nuu soo noqonaya, faa'iidiisana annagaa helayno, faa'iidiisana waan u jeednaa. Ninkii moodayey masaajidku inuu yahay goob keliya lagu tukado, masaajidku waxa aan soo sheego dhan ayuu qabtaa, mana qaban karo haddii aynan idinkana garab ku siinin, aynan ugu istaagin sidii la rabay. Intaasaan kusoo kobaya. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wajazakum Allahu khayr. Insha Allahu tacala haddana fadiilat Sheekh Maxamed baan ku wareejinaya.